In laysu dowladeeyo oo nimankan loo dowladeeyo horta way dhammaatay, tabtaasaan u taageerayna horta.
Way soo dhamaatay. Aad iyo aad.
Qolo waxay dhaheen waxaan nahay hooyada federaalka budhu badhaa. Hooyo federaal lama ah, wax alaala waxay yihiin ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya iyaga ku fadhiyaba qolada Majeerteenku. Soo waxaad gartay ma? Qoladan kalaaba xataa waataan lahaa, ma garanaysaa, war wax cun haddii noqoto, qoladan kalaa wax lala boobi karaaba, saxan bariis iyo hiliba.
Somaliland.
Oo Somalilandta yaaba waayo Somalilandta yaa ka dhaqan fiicanba. Xaqiiqatan de anuu moogtay qabyaaladna iguma jirto, runtuna waan sheegaa. Hadday noqoto saxan bariis iyo cad hilib in wax lala cuno, qoladan waxay ku dhihi wargeystaada ka soo gud iyo doorku waad la cunay sideeduba. Soo waxaad gartay ma? Laakiin kuwan wuxuu ku dhihi waraa or meesha ka gacan.
Anaa madaxda ah, boqortooyada ah.
Waraanaha Boqortooyada meesha ka kaco, adoo adigu maxaan ku dhahay maraqa fuudkiisa fuudka ma garan.
Iska sug.
Bariiska ku darso, adigu Dhulbaanta tahay iyo Warsangeli iyo baa faqishin baa tahay, meelaha la aad buu dhihi.
Aad iyo aad, Fargodo.
Marka middaa wey midaan diidanayn. Middaa Midaan diidan haddana waa laga gudbay.
Haddana waa laga gudbay.
Hadda waxay noqdeen waa waqooyi bari wey. Beelo kaloo fara badan oo Majeerteen oo yar yara oo ku jirana way jiraan, oo saddexdan hadda maxaan ku dhahay Maxamuud Salabaan isku celceliyo xukunka aan ahayn oo fara badan oo iyagana meesha usoo jabay baa jira. Annaga cid walboo dulman, xataa Majeerteenka yarar baanu yaanu u doodaynaa.
Aad iyo aad.
Cid walboo khaldanna fartaanu ku fiiqaynaa.
Waa sax, Fargodo, waa mahadsan.
Kuwa Maalowt waxay dhaheen, kuwa maalowt waxay dhaheen, oo niman yahow, maxaad wax uga sheegtaa baa la Saciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Axmed Madoobe, waxaan ku uri intaad idinku keligiina intaad munaafaqada uurkaad ka buuxdana ka bugtaane, waa runa niman daaroodana isku nahay, laakiin waxaan ku uri inta munaafaqad baa uurka idinka buuxdee, Saciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe, nin walbo adoo keligaa ah, nin baa wuxuu sababta lagaga garheli waayo maxay tahay buuri? Garta intaana imaanin ka hor baan anigu garramaa buuri. Intaana garta imaanin Yaan garta hor maya labadeeda gacmood yaa ninka ila garramahayay iyo aniga ka soo qaadaa buuri.
Anoo go'aan wataa la imaada.
Markaasaan garta qaadan buuri, isagana gar baan siin buuri. Haddii laga garhayo positionkaba ma taga buuri, laakiin haddaan garta leeg waxaan tagaa meesha yaan tagaa buuri. Marka labada nin maxaan ku dhahay ay leeyihiin labada nin waa magaciisa iyo maxaad aad ugu buuxdaa? Anugu xaqaan taageeraya, qabiilba ma taageera horta anugu haddaan farugoda. Sababtuna waxaa weeye labada nin waxaan ka waayey ummadda Soomaaliyeed Soomaalinima qancisa. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed Jubbaland hadda loo tiirinayo qabiil oo laleeyahay intiinaa keliyaba meesha uu ugu weyn iyo Puntland Majeerteeniya ugu weyn, ummadda ma anfacaysa dee. Fiiri, ummadda ma anfacayso. Ummadda waxaa anfacaya Soomaalinimo, waxaa anfacahaya jamhuuriyad gaar ahoo laanlaantan iyo nijaastan, maxaan ku dhahay, federalismka ee Meles Zenawi iyo Imaaraadka iyo qurunka ay keeneen meesha intii laga saara min Raas Kambooni ilaa Lawya Cadde ay noqoto dowlad oo dadka loo jihayo inay kalluunka iyo beeraha iyo waxqabad iyo warshadaha u jihaystaan, oo dowlad iyo shacab isku sida adduunka kala dee si adduunka u dhaqmo, oo dowlad iyo shacab intii loo kala baxo xukunkana federaal uu noqdo, maxaan ku dhahaa, hadduu doono dee nin qumanba hadduu doono ha qabsado si Ilaah u naxariistay General Maxamed Bare, laakiin ila wareegayso nuuna nuuna annagaa meesha waxa maxay tahay?
Wax laga
Waxaas waxa ummadda Soomaaliya 30-ka sano kharibe wey. Waxaas waana waxaan aniga shakhsiyan diiday wey, waan diiday. Ilaahuma midka iigu dhow ahaado.
Waxba ma taraysaa.
Ka iigu dhow hadduu ahaado munaafaqad aan ka dareemo, adeer waa munaafiq baan leh.
Waa sax.
Marka qaar baa waxay dhaheen waa runoo, waxay dhaheen Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ma kala sokeeyaan bay dhaheen. Waa markii dambe igu jawaabhayaan, ayaga Xasan noo keenaan ku so Xasan hadda iyagu kama cabaadahayaan, waa in lagu dawafeelaan kuudha Xasan, sababtoo berki ayagaa noo keenay, iyaga ayaa noo keenay. Nin ummadda Soomaaliya inta badan wada taageersan tahay iyo qori daba futada kaga dhajiyeen waa Farmaajo. Xasan bay keeneen sooma? Xasan marka waa inuu dhammaysto, hadduu doono 10 sana ha jooga, waa in ay iyagu maadaama iyagu noo keeneen waa inuu meesha joogo.
Ayaga way joogaan, Axmed.
Iyagu way joogaan.
Axmedna 14 jooga, Danina hadda 10 oo maraya.
Iyagu way joogaan. Marka Muqdisho fadhiya ayaa
Wixii ayaga maamul goboleed soo farageliyo ama Farmaajo hada ama Xasan ha ahaadee, wuu qaldan yahay. Wixii maamul goboleed aan faragelin wuu saxsan yahay.
Marka waxaad arkaysaa Saciid Cabdullaahi Deni oo ku haya waa dictatori Farmaajo, waa dictatori Xasan Sheekh. Adigu marka maxaa tahay waayahay?
Asaga meesha asaga xildhibaanada qasab kusoo doortay oo soo doortay.
Adigu maxaa tahay marka? Ma Mursal soo dira baa tahay? Marka gooniyow, Soomaalidu waxay u baahan tahay qabiilka intay ka baxdo, Ha, qabiilka intay ka baxdo inay dowladnimaa deeqdeed dowladnimo u baxday rabtaa, oo xaqiiqada run sheego, oo nin walba ninka ugu dhow dhaho war ummadda ka fadhiiso, dowladnimaan doonaynaa in la dhaha wey.
Soomaalida runta ma rabto.
Hadduu khaldan yahay ummadda adeer ka fadhiiso, waad khaldan tahay in la dhaha wey. Kadibna dowladnimo Soomaalida loo baadi goobo, dowladnimo ummadda Soomaalida deeqi.
Aad iyo aad.
Laakiin ma deeqayso maamul goboleedna ma deeqayo, munaafaqadna ma deeqayso, nin jeclaysi iyo heerra ma deeqayo. 30 sana lagu soo jiro meeshaas.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Ethiopia, Eritrea maxaa ugu dambeeyey?
Gudaha dalka Etoobiya dood badanaa ka jirto. Abiy Axmed wuxuu yidhahday waxaan ka dhigaynaa Etoobiya wadanka ugu amniga badan bariga Africa. Marka qowmiyadihii oo kala socdo, Tigreega gooni u socoto, nimankii la yidhaahdo Amxaaro gooni u socoto, Eritrea boodka taagan oo ayadana soo weerar leeda waan weeraraynaa ama waan difaacaynaa. Maxaa Etoobiya sidoo ay u noqon kartaa wadanka ugu amniga badan?
Horta gooniyow, waddan ugu amni badan meesha ma jira. Etoobiya way hadashaa.
Way hadashaa, afka ka hadashaa.
Etoobiya afka ka hadashaa, ismana oga dee. Afka unbay ka hadli, ismana oga. Hadda wasiirka warfaafinta ayaa hadlay. Markuu hadlahaye Addis Ababa ka hadlahayo wasiirka warfaafinta Etoobiya, wuxuu yidhi 80% dhanka diblomaasiyadda iyo dhan walbaba inaan bad helno Etoobiya ku guulaysatay. Markuu sidaa leeyahay, waxaa soo gala ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo maxaan ku dhahay 1000 askari oo maleeshiyaada oo loo soo diray magaalada Addis Ababa oo qoryahoodii dhex yaalaan oo ayaga iyo ciidamadiis ugaadhsanayaan oo laga baqayo diblomaasiyadda halkaa jooga inuu dagaal ka dhex dhaco. Bal u fiirso, Addis Ababa waa kuwii hadda maanta soo saarayee lahaa diblomaasiyiintu Addis Ababa yayna soo gelin, xoogaga taabacsan TPLF iyo Faano yaana dagaal laga rido, waa nimanka ku haya way. Addis Ababaa gilgilinaysa.
Ha, marka wuxuu ku leeyahay amniga la sugaa.
Dhanka kalena wuxuu leeyahay amnigii baa la sugo, badaana ku soconaa. Horta Oromada nimankan xukunka haya xukun mayna qaban jirin, afkooda iyo dabadooda iyo lugahoodana ismaba oga, ismahee isma oga, ismana yaqaanaan. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, nimanka Abasiniinta ee dalka xukumi jiray way usoo dhaaranayaan oo way usoo socdaan. Hadda Etoobiya war bay soo saarto, waxay tiri nimankan qorofyada ka soo baxay ee faraha badan ee meel walba qabsanaya waxay qabsadeen baa le 500 oo shabshuutar.
Qabsanaya Faano.
Waa Faana qabsanaysa. Waa qoryahan maxaan ku dhahaa diiradda leh.
Shamsudarka Etoobiya aad looga isticmaalo.
Aad looga isticmaalo. 500 oo xabay hal baabuur kala degay. Waa sidii adigu Cawdaq Galmudug oo Baashi Galmudug kale meesha Cawdaq Soomayn.
Ha, Cawda, ha.
Cawdaq.
Kii la bilqaysan jiray.
Kii la bilaqsin karo ayay bilaqaysteen Faanadu. Etoobiya waxay iska soo jartay waxaan waxaa samaynaya ee baabuurta gubaya ee guulaha degdega ah keenaya waa TPLF baa meesha ku jirtee, Faano keliya maba aha bay taagan tahayba.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma?
Waa la isku darsamay leedahay.
Ha, Faano keliya meeshu maba ahay leedahay. Anyway, say doontoba ha noqoto, ani qorshaha aan taaganahay waxaa weeye Etoobiya cida duulimaad kuma ah.
Aad iyo aad.
Mugti lama kala gardaraade. Etoobiya Eritrean duulimaad ku ahaynay, dowlad deegaanka Soomaalidan duulimaad ka ahayn oo gumaysato, waxaan duulimaad ku ahayn ummadda Soomaaliyeed baan duulimaad ku ahayn, Jabuutida yar ee Ismaaciil Cumar Geelle uu qoobada ka dhigtay ku dulkaajabaa ma garanaysaa yaan ayadana ahayn. Haddii bay kuusuma ogol yahay yaan duulimaad ahayn, yaa duulimaad ah haddana aan raban duulimaadkeedii iyo gumaysidoon kale inaan laga helin yaa raba? Waa Etoobiya. Etoobiya Xayla Salaasa duulimaad ah, Mingista Xayla Maryam baa duulimaad ah, naargalihii Meles Zenawi ahabaa yaa duulimaad ah. Soo waxaad gartay ma? Dhisalaana iyo qurunkiisa iyo dhusuqlihii baa duulimaad ah. Abiye oo Oromaho lalahaa waa nin kushuutigaho maxaan ku dhahay Oromadu Soomaaliba iyo caawisay yaa duulimaad ah. Yaa duulimaad lagu yahay? Waa wadamada aan kuu sheegay. Laakiin cid maanta Etoobiya weeraraysa oo Etoobiya xadkeeda ku socoto le Etoobiya ku soconnaa maba jirtaba.
Waa dulmi ayaga ay wadaan oo keliya.
Ayagaa dulmi wada, iyagaa dulmi wada. Soomaalida hadda arkaysa is wada haysata iyo waxaan kharib ka samaynaya waa iyagaa waxaan ka samaynaya.
Aad iyo aad.
Iyage ayaa waxaan ka wada. Say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Gooniyow, ummaddu way isbedeli doontaa, guuluhuna waa la gaari doonaa insha Allah. Etoobiyadan gumaysidoonka ahee ummad Soomaaliyeed ba hadda ka hor gumaysanaysa, tii kala raba inay ku darsato iyo Eritreyada ka hoos baxday iyo Jabuutida yarta ah rabta inay wax haysatana way burbur ciidanka Ilaah oo dowlado yar yar oo mid mid ku duuli karta aan jirin ayay noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Magacan Etoobiya ee maxaan ku dhahay wejiyada gubanna waa laga guuri doonaa.
Aad iyo aad.
Abasiniintana gaar ba u guyi doonaa. Eritrea hadday ku biirahayaan iyo hadday gaar u istaagahayaanba. Marka Etoobiya way karkaraysaa, meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeyaan dulmiga iyo dhibaatada iyo Geeska Afrika wuxuu ka digila'yahay ee munaafaqada waa Etoobiya weye, weliba Etoobiya kalema waa Oromada wey.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Etoobiya dagaalkeeda iyo dhibaatada ay waddo wix kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Beled Xaawo oo xaaladeeda aad halis u tahay, ciidamo tiro badanna lasoo dul dhoobay, hanjabaad weynna ay isu dirayaan Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe, waan soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya oo dagaalkaas ku lifaaqan saanad military Maxamuud Sayid Aadan ku wareejisay oo si toosa dagaalka uga qayb qaadan doona, ayadana waan soo gudbi doonaa. Wararkeena dabdaha ku maqli doontaan barnaamij Shargaree Melf Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.